Su-aal qabaa Diamond. Abay, waxaa dhahday Xiis in la dilay waa run, yacni Xiis in la dilay waa run, laakiin qof Soomaaliya ma dilin baa tiri. Yacni ma haddii aad dhihi lahayd social median ka arkay Xiis in la dilay waa gooni, laakiin waxaad tiri Xiis in la dilay waa run. Ereygaas waad caddaysay de. Haddana Naciima waxay ku tiri gabadhii ay la deganeed ayaa tahay, oo cod ahaan qofka fanaanka ah yani
Fiiri.
Diamond ah kuusoo dhammaysto, kadib aa uga jawaabay.
Haa, yacni cod ahaan qofkuu maqlay mar wuu yaqaanaa. Adi ahaan marka codkaaga ayay ku dhegtay Joker oo ay ku tiri gabadhii la deganeed ayaa tahay oo gabadhii wax la cunaysaa tahay, waxaadna qirtay in la dilay. Adi ahaan maxaa ku caddayn kartaa gabadha ay leedahay Joker waa ayadii ayaa tahay, adna aad leedahay waa la dilo waa run, inaanan adiga ahayn maxaa ku caddayn kartaa?
War horta baa waxbaa kuu sheegaya. Anigu gabadha waa la dilay oo dhalinyara guriga isla joogaan baa dishay kuma dhihin. Anigu waxaa ku iri fahan, waxaan ku iri Liibiya Soomaali Soomaali kale u adeegsan kara ma jiro. Fiiri, inaa wax isku riixriixdaan ma fiicna, ma qurux badna, ma garanaysaa? Waxaan ku iri Liibiya Soomaali Soomaali uma adeegsan karo, laakiin Soomaali Soomaali way isdagaali karaan. Laba qof oo Soomaali islaa way isdagaali karaan, laakiin Soomaali Soomaali kale u adeegsan karaa ma jiro. Midda ay tiri Joker codkaaga ku dhegtayna, war codku muxuu sheegayaa? Codku muxuu sheegaya? Muuqaalkii baa jira, qofkii isagaa nool oo soo taagan oo soo xabadka soo qaraacanaya, soo maahan? Aniga haddaa magafa ahay iyo haddaa gabadhay sheegayso ay leedahay waa tahay gabadhii baa tahay, dee Xiis waa walaashii. Anigu Xiis waxba ma qabo, Allah sharfo gabadha yarta miskiinta oo dhiban. Dhibka aanu ku wada jirno annagaa Liibiya joogo, idinku waxaa ka ogtiin male. Fiyuus baa idinka galay kulligeenba, fiyuus baa naga kiisoo galay. Annagaa runta kuu sheegaynaa, gabadha yartaa kuma dhagani, kama xumi, gabar yaroo walaashay way, Allaha caafiyo, ilmo yaroo nunaa bay sidataa. Waxaan leeyahay dhibka Allaha ka kor qaado. Aniga hadday leedahay gabadhii la joogtay baa tahay Naxiis, waa isnaqaanaayo, ay leedahay Fatuush baa istaqaanin, lifekaa soo furanayaa, kaamirada idin tusaya wejiga gabadhay sheegaysay. Haddaa ahay way dhahaysaa gabadhii weeye, haddii kalena ma dhahaysa gabadhii weeye, ma garatay? Laakiin aniga gabadhaa walaalayaal Liibiya baan wada joognaa keliya ta aqoon isma lihin, waxay naga dhexeeyaa ma jiraan, weligeen meel maan wada istaagin. Qodobka anoo ah meesha usoo fulay kulligiin ay ugu wada dhigantihiin wuxuu yahay Soomaali Soomaali Liibiya u adeegsan karaa ma jiro. Intaa keliya fahma, intaas way hadalkaa iri.
Marka sugto.
In la dilayna ma kama xumi anigu.
Diamond, u kaadi. Fiiri hadda inta wiil oo uu Qaalid soo bandhigay oo uu keenay, dad isku qabiil ama hal qabiil ma ahayn. Qabiilada Soomaalida ay ka kooban yihiin majority ayuu keenay Qaalid. Wiilashaas oo dhanna waxay lahaayeen nin kale oo Soomaali ayaana dilay. Adna waxaad leedahay nin Soomaali ah oo loo adeegsan karo inuu Soomaali kala dilay ma jiro. Wiilashaa marka oo dhan oo badan oo 10 ka badan oo 20 ka badan oo ragga ay ku dhegan yihiin, kuwana ay soo dhoofeen, kuwana aan weli soo dhoofin, kuwana waddan ku noqday, adi ahaan ma la dhihi karaa marka yacni wiilashaas oo dhan been bay sheegayeenoo keligaa ayaa run sheegayo? Su-aasheeda koowaad waa taas. Tan labaad, Libiya meeqaa joogtaa? Imisaase ka
Mid baa kaaga jawaabaya, alla is daba dhigin. Mid baa kaaga jawaabaya, waa ilaawi haddii kale su-aashaasaan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Okay, fiiri baay, meeshaan hadalka ay leedahay Soomaali baa Soomaali dilay waa la keenay. Baay, horta wax fahma kulligiin, niyo Ilaahay ka cabsada. Meesha Soomaalidu Soomaalida ay ku dishay Liibiya dhexdeeda maaha. Liibiya waa laba dowladood, meelna mucaarad baa ka jira. Meel caasimada saxda ee dowladda ku jirta waa Tarabulus. Tarabulus xiniyo qof xiniyo kale Soomaaliya u sheegan karaa ma jiro. Dhalinyarta meesha lagu dilay ay sheegayaanna waa xeradii Magafe. Magafo waxay ku taalaa Suudaan agteeda, waa xerada kufra la sheegaya wey. Kabiir dhalinyarta Soomaalida ah kabiir siday uga noqdaan way weynaadaan, saasay Magafe ku noqdaan. Laakiin caasimada dhexdeeda ma aha, waa xerada dhexdeeda. Xeraduu ku kaabaynayaa, caasimadda markuu yimaado wuu dhuntaa, dhalinyarta hortooda ma mari karo, sababtoo ah dhalinyartuu soo dilay baa uga horeysa caasimadii. Meeshan dowlad baa ka jirtaa, Tarabulus dhexdeeda waxaa kama jiraan. Meesha la isku tumo oo la isku dhibaateeyo oo dadku isku dhacaanna waa xeradii, waa saxarihii weeyaan, waa magafihii. Fahma intaa, fahma. Haddaa been sheegayana dhalinyartu way soo qori kartaa.
Marka anaa wax fahansiina.
Dowlad sax baa meeshan ka jirta.
Hadli karaa saa kulliga wax idiin fahansiiya. Horta mid ogaada, gabadh shalay Cabdi qolkiisa ka sheekeynayay, waana run, waa wax jiro. Nimankan dadka xirxiranaya, dadka baabi'inaya waa argagixisa. Meel cilay degayn, dowladna ma hoos imaadaan, dalna ma hoos imaadaan, duurgal waaye. European Unionka iyo adduun weynihii intay fariisteen wadankaas wax loogu qaban karaa la dadkan tahriibaysa u sobgalayn karaa, dadkan meel la geli waa meesha Caldheero uu joogo camal yaa geli kara? Runtaa lasku sheega, argagixisada Soomaaliya meesha joogta tagi kara no one. Nimankan waa niman aan dowlad hoos imaano, duurkaasay ku jiraan. Haniyeeta hadday ku qabsado adiga Soomaali ah.
Mishaalay ku siinayaan, way kugu shaqaysteen. Dadka Soomaalida kale dilay ku leeyihin. Meesha laisku soo baabi'i waa meeshaas. Meeshay ay gabdhahan joogaanna waa meesha caasimadii dowladii nidaama ka jiro, waa system Soomaaliya camal. Dhinacna waa corruption, dhinacna waddanku ka hagaagsan yahay. Intaas la idin fahansiina aniga.
Fahanay, laakiin Hanoy, wiilashii uu keenay Qaalib, fiiri.
Wiilasha meesha lagu soo dilaa ku fahansiina sugan. Wiilasha meesha lagu soo dilo waa meesha duurka baadiyaha ah oo aan nidaam ka jirin oo waxba ka jirin oo argagixisada joogta waaye, oon dowlad ka jirin, cid ka shaqay, cid u taga meel hata meel loogu taga ma laha.
Waa fahmay. Diamond.
Liis baaba liisku dilno.
Joker.
Gabadha markay isdagaaleen xataa xabadaa lagu riday, nina xabada ku riday, maogid?
Ha.
Jokrey waxa ku weydiiyey muxuu dhibcaan ilaa ilmihiisa inuu caawin waayey adoo raaliya idhaahda.
Sug, sug, Axmed, Axmed, sug, Axmed, Axmed, sug, Axmed, sug, Axmed.
Waay, bal Nacibale su-aashaa weydiiya.
Axmed, sug.
Wadana dhibca way wada joogaan.
Horta Axmed, waxaa fahantaa, fiiri, topic-gan inuunan ahayn Naciimo Joker iyo Qaalid maxay isku dagaaleen, gaar buu ka yahay topic-gan.
Iminka su-aal kale
Topic-gan waxaa waaye gabadhii la dilay iyo dadkay ku dhegantihiin.
Maxay iminka Naciima eg wax su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi
Khaalid iyo aniga waxaa isku dagaalnay intuusa adinka idinku dhegin, anigii ninkaygu nagu dheganaa.
Dee may annaga waa ku garab taagnay. May waxaan ku weydiiyey inanta la idhaahdo Xiis, may su-aal keliya haniitahay, please.
Axmed, maa sugtid adiga? Dee u kaadihe, maanta dhan hadlaysay.
Xiis Xarago waa garabkaaga midig. May su-aashaas keliya.
Haniyata sug, haniyata sug, Haniyata sug.
Xiis Xarago waa garabkaaga midig. Nicimo Jokray, Nimcaan Hilaacna waddan buu kula joogaa. Ilmihiisa ma inoo yimaadeen? Waa maya.
Imaani karaa qof waxyeelo sameeyey.
Ee dhaga, haddii iminka anigu aan adiga kugu dhego, amba qol baad soo furan, amba qolka Queen Soysoy ama Nicimo Joker baad iman sooma dadkii dadkan laga cabanayo. Horta dhegayso, horta marka qolka Khaalid marka inanta soo gashay xitaa soo dhowowba muu odhan. Wuxuu ku yidhi, "Abbaaya, maxaa ku helay?" Markaasay tiri waa leg eg micnihi inay abka laga soo wada hadlay, waxaasaad ku garanaysaa. Marka su-aashaas ummadoo dhan baa isweydiinaysaa. Hablaha xitaa qabiil kalaa la saaray. Haniyita walaal, caqligaaga ka shaqaysay, billah caleyk. Hablaha xitaa qabiil kalaa lagu tuuray, you know inay meesha filin ka socdo. Marka dadku waa waxay hadda la yaabiin, hablihii xitaa lama hayaba. Hablihii maxay u iman waayeen? Maxay qol u soo furan waayeen? Maxay Nicimo qolkeedu iman waayeen? Maxay Kuinsiisay qolkeedu hadda la joogo iman waayeen? Way joogaan. Please, that is de waad dareemi kartaa. Marka arrintan hadday jirto oo inantan waxa weye dhibaatadani soo gaadhay, anigu ma odhanayo may soo gaadhin, ma beenaynayo, waayo goobna lama joogo, ilaahayna waa ay arkaya. Laakiin maxaa hablahani ay u iman waayeen? That's good question. Ummadoo dhan Rabaa in looga jawaabo.
Okay, fiiri marka. Fiiri, adi ahaan booska meeshaas kaaga furan waxaa waaye dadka lagu dhegan yahay waxaan doonaynaa inay imaadaan inay dhahdid, laakiin inaad dhahdo maxay u imaani waayeen, taa marka ma la dhihi karaa aase qabiil ayaa adi ahaan naftirkaaga kaa hadashiinayo oo qabiilkayga ayaa la dulminayaa ayaad leedahay ayagoo wax dulmiyey?
Ajiday ilma adeer yihiin dee ninkan.
Haa, taa ma la dhihi karaa qabiilkay qabiil ahaan ayaad u taagan tahay oo fuustada inaad iska riixdaa rabtaa oo gabadhi waxyeeladeedii ayaad fuusto ku tilmaamaysaa, gabadhina waxyeelay qabtaa? Adi ahaan ma la dhihi karaa wixii gabadhan la yeelay ayaa diidan tahay in la yeelay?
Kale waa.